Sug, labadiina saa iskugu soo baxaysaan arag. Habaryaray, arag saa iskugu soo baxaysaan labadiina fiiri.
Sawirka ana xataa ma istaagin inta ka keentay alaabare mucjisaysanida adi sirdoon.
Videogaaga ka qaatano, videogaaga waa kuu soo diraa.
Wallahi sirdoon waay.
Maa videoga page-kiina ku jiraan ka qaatano, habaryar, videoga sawirka dhigay.
Screenshot qaadatay.
Screenshot ma kuu soo diraa?
Mucjiso waa walaa kuwiisa.
Waa kuu soo diraa. Marka labadiina waa isku soo baxaysaan. Maxamed muujeeda sawirkan, habaryar, saa iskugu soo baxaysaan. Romantic garkay saas ku haysataa, ka waran romantic, ka waran.
Romantic muu yaqaana qofkan? Waa isaaqe isa aryaahe now indhaha faraha lagaa gelina ma isaaqa romantic yaqaano? Waa ruux nafaro isaaqe waaye oo qalalane oo romantic see naagta
Ani waxaa iga qosla siiyey.
maskaxda ugu soo garaacaysay ee ugu qaylinaysay ee asaga dhan waxay ka dhigtay maskax oo joogin oo maqan oo waxay taala aqoon. Ma romantic isaaqa romantic yaqaan? Indhaha faraha kaa gelinayaan markay jeceyl kuu sheeganayaan.
Walla beenta maaha, waariye inta ku dhaa mataqaana waariye wallaahi.
Isaaq ma indhuhu mar hore kaa soo Hadduu Isaaq
Indhaha fare lagaa gelinaa, ka waran.
Ninkaan romantic anaa baray.
yahay. Hadduu Isaaq yahay indhuhu kaa soo saari lahaa indhaha.
Romantic anaa baray.
Indhaha fare lagaa gelinaa, indhaha fare lagaa gelinaa.
Aabba Daahir, Aabba Daahir, Aabba Daahir.
Gurceel, welcome. WhatsAppka aad soo laabo.
Aniga habar.
Ah, maya, waa Gurceel, Gurceel codka soo lalaabana, WhatsAppka aad soo laabana.
Habar maxaa marka nin isaaqa nafar qalalan oo isaaqa oo 7 sano maskaxda laga soo garaacayo maxaa romantic yaqaano?
Daahir, Aabba Daahir, Aabba Daahir.
Maya, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, habaryaray. Wuxuu yidhi Maxamed, Soomaali markaan joogo dhuusada igu xirneed uu yiri.
Itoobiya markuu imaado dhuusadii wuu dhuusay.
Markaan Soomaaliya ka soo baxay Itoobiya baa dhuuso aan dhuusuu yiri.
Ilaa hadda Itoobiya kasoo urursaa, ilaa hadda Itoobiya kasoo urursaa.
Abti, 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 seedigan dhuusadaa ku xirtay. Abti, seedigan dhuusadaa ku xirtay. Abti, seedigan dhuusadaa ku xirtay.
Abti, wax jira ma tihiin adinkana. Raalli waxaa ka ahaateen anoo isheeda guduudan tahay oo adinkanan meeshaa wada saarantihiin ninkiinaa naa kale ku dartiin. Abtiyaal ma tihiin, abtiyaal fiican ma tihiin ilaa abti Daari Cali Soomaali.
Abtiyaal fiican maa, 2000 waa ogyahay, xataa 2000 in la siiyey ninka naag kale lagu daray.
Wallahi bilaa abtiyaal fiican ma Abki abti iyo dhahay ka sheekee ninka lacagaa la siiyey, naagaa lagu darooyaa.
Gurceel waa ogyahay.
Aniga waa dilanahay.
Anaaba dhaamayba, anaaba dhaamay aan ku yiri ninka waa iska furi kartaa, iska fur.
Aniga waa dilanahay, aniga waa dilanahay.
Anaaba dhaamayba.
Meesha saaranahay ayakana raalli ku dihiin. Abti marka maxaa iiga tihiin ani abti marka ay dhehaysiin?
Wallahi abti, abti, sorry. Wallahi Seedigan wuxuu yidhi xabsigaa ku jiro, yidhi Xamar biyo kulul xataa haddii madax laga shubax dhihi jiro, yidhi Marwa Qadiijo noolaad hore u soco, dhuuso qormoon ah aa Itoobiya iga soo baxdo, yidhi wallahi.
Ka jawaab Gurceel.
Aloogaye, waxaas waxba kama jiraan, abti Maxamed.
Wallaahi maya, dhuusada meela boorkuu ku dhuusay mase wuxuu ku dhuusay ii sheeg?
Maya, diyaaradda markaa kasoo degnay eelaboorku ku dhuusay xabri makuu sheegin dhuusada ilaa hadina.
Guriga mise jidka mise tagsigii? Maya, been waa asagaa la weydiina asaga, been waa habreer, ma umalaynayo wallaahi, ma umalaynayo taas.
Haa habar yar. Haa habar yar.
Habar yar Maxamed, habar yar, runta ka hadal, intee waa meesha dhuusada ku dhuusay?
Haa wallahi Adiis.
Maya, meela boorka ma tagsigiya soo raacdeena mase hotelka?
Airport kasta Marka uga soo degay diyaaradda albaabka furmay sallaanka ka soo degay ayay bahal waalani soo baxday. Bahal waalano
Mid qaylinaysaa mise mid aan qaylinaynin aheedo?
Bahal waalano fool xuno madow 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 sida Soomaalidu madowdoo kale.
Alaabtaa suusay sanganaa la dhahaa.
Seedi waa midda dabayshay wadata oo aan la maqlayn oo suusay sangala la yidhahdaa, suusay sangala.
Waka waka.
May qaylinaysa Maxamedow mise waxay ahayd midaan qaylinaynin?
Wallahi madfac oo kale ahayd.
Hadda taas ur ma laha de, midbaca ur ma laha, midda qayliso urba ma
Marka u sii daaya dabadii baaba la duuli gaadhay, ka waran.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Maxamedow, hawadeedii Soomaaliya qayb ka mid ah Itoobiya siisa, waa in maxkamad lagu saaraa. Sabab hawadii aad Soomaaliya ka soo qaada aad u siisay oo free weliba ugu bixisay.
Weliba marka sii daa
Etoobiya cadowgayga waa isla ma ogid. See dhuusadeeda kartaa?
Marka Maalinta sii daayay ilaa kaalaankaa suulima gelin, dhowsana ma dhowsana, nafis daraaddeed ku waho.
Aariyadii Soomaaliya oo dhan uu xagga siiyey, ka warama.
Seedi xabsanoo ku jiray, laba kiishoo buraha Xamar lagu shubi jiray. Waa macnaa markuu xanuunsada xataa kaniiniga bastamoolka lama siin jirin. Ilaa sawirka walaa waa hayna, walaa abti waa yaabi jir.
Sawirka sawirka
Waxaa dhihi jir ninkaan abuyaala Play Storeka may kala soo degto, xaggee ka keentay?
Anaa soo saaranayo, qosolaa igu dishee anaa soo.
Ani waxaanba u haystayba mataqaanaa game ee guriga soo dhigta iska dheeli jirta weys moogta, ilaa uu Maxamed uu ila hadlay oo yidhi habar yar waan fiicanahay, waa aamini waaye horta.
Meel ku hadlaba.
Habaryare, aniga masaasaa dad khalata maa noqda ani? Maxaa waa idinkana saa u hadlaysiin? Ninkaan xoog baa ku haystay, maskaxdiisa caqligiisa igula jooga ninkaan raaliyon iga ahaaye, wax walbaa ku sameyn.
Maya, maya, asagaa sheegay habar yar. Aniga wiilka habaryara u nahay moogta, adaa na xigtid maadaama wiilkaan aan waalid u nahay.
U malayn jiro baagii
Dhegeyso, asaga afkiisa ka yiri Xamar markaan joogo wuxuu yiri dhuusada igu dhegneed yiri, marka Etoobiya kasoo tagaan nafisuu yiri. Waa aragta Maxamed before iyo after siduu u hadlaya, waa aragta sooma?
Fiiri Maxamed
Isku mid xataa maaha.
Dhuusada haafaa ku dhegan.
Maxamed oo Xamar jooga kula ama aragta naagaan guursanayaa, ninka xabsiga uu ka baxay.
May.
Awooddaas maasaa lahaa lahaa mar horaa intaa qabsada ah daangeysan lahaa, waa daangeysan lahaa, waa duba lahaa, waa duba lahaaye.
Gubasho oo gubid gubid ahaa.
Laakiin hadduu iga caqli badiyo, Etoobiya i keensaday, asuu yiri soo shida shari khayr.
Wax yar iisu
Darbaaxsho markaa u dhiibay, feeru ii dhiibe, jili markaa u dhiibay, suxulo ii qariye, soo shiduu dhaa.
Weligaa abta adiga ismaleed Maxamed intuu gacan kugu soo tago isha cidi kaa gelina abti, weligaa maku fikirta?
Maayo, weligee kuma fikirin. Weligiin qof maskiin oo aamusan iska ilaaliya. Walaahi bilaah.
Fortuuna soo laabatay, la hadal Khadiija, waa kana Fortuuna kusoo laabatay.
Fartuun babalaarka Saaxiib macaan.
Naya jima aada aada maanta moogtahay.
Naya jimiga aad ninkiina ninkiiba naya kaa wadateena xeetaa noloshaas, adigana meeshaana caloolkiishaa la fadhisaa.
Naya jima aada gabar dhaxyaroo saas u soconaysaa maalin soy soy ma qiyaami karto.
Adima hal maalin jim, adima hal maalin jim wax kaa taraa marka iimaanka saata qala kaa qaada ku dhihi kariye, hal maalin jim aad wax kaa taraa.
Sawirkaan ku tusaaya Khadiijo, habar yar, sawirkaan ku tusaa, suga isweyneeye, sawirkaan ku tusaaya. Maxaaba dhibaato keenayba?
Yaa.
Maxaa la yidhi awr sawirka? Sawirka fiiri.
Ma aragno.
Awd ah. Haddana
Haddaa la arkaa.
Ay.
Lacagta babalaarka ma feera yaree.
Arag habar yar.
Intee lacag soo gashadid miyaa balaceeda nus dhanaa qasan weliba. Jalaato ma aad.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad lahayd agteyda
Nasiib.
Xasuusigu qaaliya Cusman Dhaaman qiimaad lahayd agteyda. Haye, anoo diiden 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 qoralka inuu qadar yahay qordhani Cusmaankay jeclayd wayaha kala qariyayo.
Ninkeyga kaleexo soy soy sawirkiisa soo dhigin.
Ninkaaga naagta maanaa la soo sawiray walaal, asaga public soo dhiga mawgido Fartuun waraa gurigiiya timid ka war, waa soo carartay, runa sheegayse.
Haa, waa xanuunsanahay maanta no.
Fartuun babalaarka uur inay leedahay ma maqasheen asxaabe?
Ah, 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 no, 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 astaqfirullah.
Fartuun waxaa ii sheegaysa been miyaa luuqa iiga sheegaysa?
Ah, ah, astaqfirullah.
Way qarinay ka hor.
Naya naagtan.
Naya uur weyn oo weyn yaa walaa waa caatooda walaa.
Dhaxda yar.
Haye.
Aawi aawi cayilka calooshii aawi.
Dhexda yar.
Aawi.
Funaanada weyn walaa waa runteednimo maxay samaysay?
Xaggay saaran tahay.
Waryaa, waryaa, maxay samaysay? Hoogdayo ba'aya, istakfirullah. Fartuun maxaa samaysay?
Cuntada hadday iska yarayso waa
Allah, aniga calool igu taalale. Allah hooyoy, Allah hooyoy, calool igu taalale.
Waxa i weyneynaya caloolay ahayd.
Habaryare, sheekaa raba inaan ku weydiiyo. Habeenkii aa jiifay oo Maxamed khadka soo gala oo sheekada dhuusada ani waa jiifay, muxuu dhe iga dabakey wixii laga duubana ma arkine. Haa.
Maxameda Gurceela kaa dabageena, Gurceela ka dabageey.
Maxamed.
Ka dabageey Gurceela.
Iga dabageenaya male, Maxamed uu la jiraa.
Wallaahi annaga horta Maxamed horta Maxamed aad uu kuu jecel yahay, laakiin adigana waa jeceshaha, laakiin dhibka taagan Xamar xabsigiyuu soo gocanayaa, lugooyadii, daraamadii uu ku jiray, burkii sariirtii la kor saaraya, barastamoolka loo diidaya markuu xanuunsado, baalka la yidhaha, qayladii, garaacitaankii.
Lama jiro asaga kaa dabageena, lama jiro.
Marka tooka biltooka waa meeshaan. Marka markuu tegey Ethiopia inuu kaa aarsado isku dayay mawaalanta, adigana waxaa leedahay dabaq iska tuur, ana waa ku duubaa, istuur, ana waa istuuraya. Horta Seedi waa nin dulqaad badan. Markii abta Ilaahay laga boqo, waxaa tahay adiga dad qalataa tahay, macnaha sa u kululeynaysid ninkaan nin ka fiican walaahada weligaa guursanayn intuu kuu dul qaato, xataa lacag 400 oo kusiiye, waxaa tira dabada iska geli, waxaana yaanyada ah.
Maasha Allah.
Dadna waxay leeyihiin Soomaaliya jooga $100 say ku helaan. Marka aniga abti baan kuu nahay, gabadheenna yaa tahay, laakiin gabadheenna inay odageeda ay aad u lulugeyso, ku cayaarto oo ay dulmiso, ku raaci mayno. Seediin annaga madaxuu noo saaran yahay, adigana madaxaa noo saaran tahay.
Habarre, maxaa ku dhahay? Ani Maxamed uu la jiraa ma ku dhino.
Ishaad ka tuurta.